Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa geedka garanwaaga.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Geedka garanwaaga waxaa lagu tiriyaa inuu yahay geedgaab dherarkiisu gaadho 6 ilaa 7 mitir. Goor kasta waa uu caleemaysan yahay, waxaana uu ka soo jeedaa bartamaha labada qaaradood ee Ameerika iyo jasiiradaha Karabiyanka. Waa geed dhaqsi u bixoog, ciidana nafaqeeya, islamarkaasna adkaysi u leh ka bixitaanka ciidda ay cusbadu ku badan tahay. Geedkan waxaa meelo badan oo adduunka looga yaqaanaa mid u fida qaab lagu tilmaami karo sidii col weerar oo kale ah oo hantiya dhul kastaoo bannaan. Xididadiisa ayaa dhulka hoos muquurta oo gaadha 15 mitir, mararka qaarkood intaas labalaabkeed, si ay qoyaanka ama biyaha u gaadhaan. Laamihiisa fiidsani uma oggolaadaan in ay dhir kale ka hoos tamariso. Sida ay muujisay tijaabo lagu sameeyey dalka Cumaan, geed kale oo ka mid ah bahda garanwaaga oo asal ahaan ka soo jeeda cariga dalka Hindiya ayaa la sheegay inuu biyaha ku gaadho joog hoose oo dhan 60 mitir. Somaliland geedkan waxaa looga yaqaanaa garanwaa, magacaas oo laga dhadhansan karo sida lama filaanka ah ee uu dalka u soo galay iyo degdega uu fidayo, taas oo la odhan karo xitaa waxa uu dadka fursad u siin waayey inay u bixiyaan magac u qalma. Haddaba bal taariikhda geedkan uu dalka soo galay waxaa inooga warramayaa Ismaaciil Ciise Xayir oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Laba jeer buu soo galay. Labadaa jeer uu soo galay, markii hore waxay ahayd 1950-aadkii bay ahayd, berigii Ingiriisku xukumi jiray waddankan Somaliland la yidhaahdo, markaasoo loogu talagalay xeebaha oo ay haysatay ciidda dabaysha baddu keentay ee sand duneska la yidhaahdo, ciidaha gurguurta, ciidahaasoo sand dune fixation lagula dagaalamayay. Si aan ciidahaas u sii fidin ayaa dowladdii Ingiriisku keentay qaybtii forestryga, DNR ta la odhan jiray ayaa keentay, oo imika ay kasii joogto wasaaraddan imika aynu joogno. Berigaas oo lagula dagaalamayay ciiddii qabsanaysay Lughaya iyo Bulaxaar iyo dhulka xeebaha ah ee Hargeysa ka xiga waqooyiga ayaa loo keenay geedkan. Mar labaadkii waxaa la keenay 1900 xilligii dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey, markii dad badani ka soo qaxeen Etoobiya ee ay Somaliland yimaadeen, ee ay dadkii isqabsadeen deegaanka ahaa, ee ay dhuxushii dhirtii xaabaysteen, ayaa hay-adihii waxay UNHCR waxay nin khabiiraba keentay geed hore u baxa oo xaaba laga dhigto si loo sameeyo oo dadka iyo loo kala badbaadiyo muwaadiniinta iyo dadkan qaxootiga ah ayaa la keenay 80-adii. Markaasna waa la beeri jiray. Berigii dambe waddanka la soo galayna siidhkiisii oo yaalla istoodhada ayaa la daadiyey.
Geedka garanwaaga ayaa saameyn taban ku leh dhinacyada kala duwan ee deegaanka, sida dhirta, biyaha, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool. Waa kuwan Ismaaciil Ciise Xayiir, Cabdalle Sacad Muuse oo ah injineer dhinaca biyaha ah kana mida la taliyaasha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, iyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo arintaasan wax ka weydiiyey.
Geedkani dhibaatada badan uu leeyahay waxa weeyaan dhulka la beerto ayuu dhirtii ka saaray ama qabsaday, ama baadkii ama beeraha laga samaysan lahaa ayuu mashaakil ku keenay. Taa wuxuu ayuu ku keenay dhirtii kale dabiiciga ahaydna meesha uu ka saaraya qaarkood, oo aad iyo aad baa tartankiisa u dheereeya, dhirta kale uga dheereeya. Saa darteed dhirtii kale ee wanaagsaneyd buu meesha ka saarayaa.
Marka saameynta uu horta dhirta kale ku leeyahay waxa weeyaan Deegaankan uu ka baxo, maadaama oo uu degdeg u korayo, mararka qaarna dherarkiisu la sheegay ilaa 12 mitir baa la sheegay rikoodhada inuu gaadhayo. Mararka qaar markuu ilaa intaa gaadhay, waxay ka dhigan tahay wuxuu samaynayaa markaaba kayn cufan oo jiqa. Wuxuu diidayaa geed hoosaadkii ka hoos baxayay oo dhan. Marka wuxuu ka saarayaa meesha dhirtii kale ee baxaysay, maadaama oo uu kula tartamayo biyihii iyo hawadii iyo wixii kale ee uu geedku u baahnaaba. Xoolihii iyo dadkiina saameynta uu ku leeyahay, xoolihii maadaama uu dhirtii kale ka qaata, isagii mar walbana green yahay, saameynta uu yeeshay waxay noqotay cunitaanka xooluhu ay isticmaalayaan geedkan mar walba greenka ay akhtarkan ku arkayaan. Waxay iyadana researchyo badan oo hadda la sameeyey sheegayaan in xoolaha isticmaalaya caafimaad ahaan ay wax badan ka qaadayaan.
Horta geedkan garanwaagii waxuu ka mid yahay geedaha inagu soo kordhay ee sanadadii u dambeeyey dalkeena ku faafay. Haddii aan soo qaato dhibaatooyinka ku hay beeraleydeena, geedkani waa geed aada u fida oo aada u baaha, oo marka uu meeshu ka baxo, hadday xooluhu daaqaan, ay meel badan gaarsiiyaan. Marka dhulbeereedka markaan soo qaato, dhulbeereedka aad buu haystaa. Dhulka dhulbeereedka ah saameyn fara badan buu ku yeeshay. Dadkeena oo imika aada moodadiina waxoogaa xaggii shaqada ay ka yar caajiseen waxoogaa beeraleydeenu, geedkani farabaas buu ku hayaa, isagii geedka loo yaqaano kelidi noolaha. Geedkan garwaagi markaa wuxuu ka baxaa inta badan dhulka dhulbeereedka ah, isagoo ku faafa dhulkii la beeran jiray. Islamarkaana wuxuu leeyahay qodax aad iyo aad u dhibaato badan oo haddii qofka soo gaadho dhibaato gaarsiisa. Waxaa kaluu leeyahay xididadiisu waxay ku faafaan dhulka dhulbeereedka ah. Marka inta ku dhow waxba inta ku dhow geedkaas, geedka garawaaga ah, waxba kama baxaan. Marka geedkani haddaan soo qaato tusaale ahaan, wuxuu aadamka ugu faafay dhulka loo yaqaano Agabar oo kale, Awbarkhadle, Allay Baday. Waxaad moodaaba imika inuu kusii faafay beerihii beerrobaadka ahaa. Awal wuxuu ku ekaa keliya beeraha waraabka ah, iminka laakiin waxaad moodaa inuu kusii faafay beerihii beerrobaadka ahaa, oo dhul badan oo beerrobaad ahaa ayaad moodaa inuu iminka la baxay, oo geedkii sogsogtahaaba uu ka saaray dhulkii loo yaqaanay ee ku caanka ahayd. Marka waa geed aad iyo aad u dhibaato badan.
Daraasado dhowr ah oo laga sameeyey geedka garanwaaga waxaa lagu ogaaday inuu saameyn xooggan ku leeyahay biyaha sare iyo kuwa hoose ee dhulka. Si arrintaasi looga gaashaantana, wakaaladda biyaha Hargeysi waxay ka bilowday deegaanka Geed Deeble, oo ah dhulka Hargeysa biyaha ka hesho, howlgal ay kaga sifaynayso geedka garanwaaga aagga biyo soo saarka Geed Deeble, si markaas looga gaashaanto saameyn uu ku yeesho biyaha hoose. Waa kan Cabdileh Sacad Muuse oo qorshahaasi ay wakaaladda biyaha Hargeysa bilowday inoo sharaxa.
Maadaama uu geedkani mar walba green yahay oo uu akhtar yahay, waxay ka dhigan tahay isagu raydkii biyaha ee uu qaadanayo wax ma cafinayo. Mar walba wuxuu doonayaa inuu isticmaalo maximumkii uu ku noolaanayo. Xididadiisa way dheeraanayaanoo waxay gaadhayaan joogag hoose. Biyihii dusha aad buu u cabayaa, kuwii hoostana waxay imiga researchesku sheegayaan inuu iyagana saameyn badan ku leeyahay. Researchada ugu dambeeyey markaa laga sameeyey wadamada South Africa iyo ha ugu sii badnaadaan Etoobiya, waxay sheegayaan in biyihii dhulka hoostiisa ku jirayna uu saameyn ku leeyahay oo aad u isticmaalayo, biyahan dushana uu iyadana saameyn saldhay ku leeyahay. Imiga South Africa oo kale daraasooyinka la sameeyey waxaa la tijaabinayey mandaqadaha uu bahalkani dominate gareeyey geedkaasi iyo saameynta uu ku yeeshay biyihii hoosta ku jiray. Dhowr research oo kala dambeeyey xiliyadaa la sameeyey dhammaantood waxay sheegayaan in uu horta marka koowaad saameyn leeyahay oo uu biyihii dhulka hoostiisa ku jiray saameyn ku leeyahay. Marka labaad, in dhadhaweynta marka la dhadhaweeyo ama la estimate gareeyey inta uu biyaha qaadan karayo, waxaa la sheegay halkii hektare kasta ee dhul ah ee uu haysto garanwaagaasi in uu isticmaalayo 70 mitir cubic oo biyo ah bishiiba, oo u dhiganta 350 foosto bishiiba. Waxaa markaa la garan karayaa inuu wax dhowr iyo toban foosto ah halkii hektare kasta isticmaalayo maalintii. Maxay noqonaysaa markaa sanadkii iyo wixii ka badanna dee saameynta uu leeyahay? Marka tallaabada ugu habboon ee wakaaladdu qaaday waxay ahaayeen, waxaanu anaguna jeegaraynay wadamada iyo bal haddes waxay isku dayeen inay kaga hortageen. Capacitygeena iyo heerkanu taaganahay markaanu eegnay, waxa ugu badan aynu samayn karayna waxa weeyaan inaynu inagu samayno un la diyaariyo un qalabkii, cagafyadii iyo wixii kale ee lagu jarayay, dabadeedna la isku dayo in la wada jaro wixii ceelasha ku hareeraysanaya inta ka dhowba. Muddo yarna ma qaadanayso, waqti aad u dheer bay qaadanaysaa haddii la yidhaahdo, laakiin in la clean gareeyo marka la jaro geedkii Eegii uu ku yaalay waxay noqonaysaa in la gubo, wixii fiila ee soo baxaya gacanta lagula socdo. Marka kayntii ay jarto cagafto, waxaa daba soconaya dadkii oo noqonaysaa inay iyaguna wixii yaryaraaye soo hadha iyo wixii soo fiilaya oo dhan muddo dhan la daba taagnaadaan oy jaraan.
Geesa kale, markaa dhibtiisa laga tago, waxaa jira faa'iidooyin badan oo geedkani leeyahay. Somaliland gudaheeda geedkan waxaa laga farsameeyey waxyaabo kala duwan, iyadoo hay-adda Benha oo ka shaqaysa arrimaha deegaanka ay geedka garanwaaga ka diyaarisay waxyaabo cunto iyo agab kale isugu jira. Waxaana sannadkii 2016-kii ay ku soo bandhigeen xuska maalinta deegaanka adduunka ee sannadkaas la qabtay. Waxaa xilligaasi ii warantay guddoomiyaha hay-addaasi, Sacdiye Muuse.
Waxaanu qabanaa had jeer mashaariic kulligood ku wada samaan in deegaanka la hagaajiyo, laakiin maanta gaar waxaanu uga soo qayb gallay geed la yidhaho garanwaah oo runtii dhul badan oo beeralaya ina ka qabsaday, dalkana aad iyo aad ugu fidayo, dadkuna ay la yaaban yihiin waxay ku samayn lahaayeen. Geedkii waxaanu u soo helay cilmi. Waxa weeyaan, kow, waxaanu ka samaynay cunto. Shir dhoweyd maalin dhowta busudkiisii cuntadii laga samaynay soo bandhignay. Cuntada waxaa looga samaynayaa midhihiisa saaf, midhihiisa kuwooda nadiiftaa baa la raqdayaa. Marka waa in aad loo raqdo sida hadhuurka oo kaleeto, deedna waa la kala shaandhaynayaa. Wixii budo ah, budadu waxay noqonaysaa sidan oo kaleeto, kan dadkaa cuni kara. Markaad laxoox dubanayso, 4 koob oo laxooxa, koob isagaa baad ku daraysaa, 2 koob oo daqiiq, 4 koob oo daqiiqa, koob isagaa baa lagu daraya. Haddii kale aad 2 koob samaysanaysaa, barkii baad ku daraysaa. Isagaa ka qiimo badan oo ka nafaqo badan hadhuurka, gallayda, maxay tahay, heedda iyo sarreenkaba, isagaa ka nafaqo badan. Marka waa cunto. Wixii soo hadhay shaandhada intii ku soo hadhayna calaf xoolaad baanu ka dhigno, waa la siiyey. Muhiimka waxaan geedkan si loo joojiyo waa in midhihiisa hoose la buduugaa, waayo midhaha xooluhu markay kanoo kale cunaan, marka way cunaan, markay cunaan qolofkan saruun bay cunayaan, waxay dabada ka dhigayaan, maxay tahay, iniintii, deedna wuu bahalkoobaya. Si aynu u joojinno haddaba, laba qaybood baa loo qaybiyey. Waxa la yaalay wixii daqiiqa, wixii midho ah oo xumaado casaadayna waa la gubaya oo dhulka ku dhacay. Waxa kalena inta bac loo dhigo si wacan loo qalajiyo ayaa la raqdayaa. Muhiimkuna waxa waa inaad raqado, waayo borotiinkiisu wuxuu ku jiraa lafta, wuxuu ku jiraa iniinta, kuma jiro kan waa buushii sare. Marka waxaad la mid tahay adigoo buusho cunay oo hadhuurka ka tegey haddii aanad iniinta la raqdana saasuu noqonayaa. Dabeetana dadkana waa la siinaya, xoolahana waa lagu nafaqaynayaa. Waxaa laga dhigay qoryo, waxaa wixii la qori jiro aynu weyne waxaynu ku qorrabaa iminka isaga lagu qoraya mooyaha tibtiisii, malqacadiisii, dadka ka farshaxanka ka samaysta qoryaha. Waxaa laga dhigayaa dhuxul, soo tus dhuxusha, dhuxul. Laakiinse muhiimka waxa weeyaan geedkan wuxuu leeyahay qodax, dadkuna markay taabtaan qodaxdaa muddo, qodaxduna runtii waa waxay kaga cararaan. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, qodaxdu markay ku muddo, geedka caleentiisa burburi oo meesha mari, isagaa kaa baabiinaya xanuunka iyo dhibaatada labadaba. Aad u sarraysa qori baa laga dhigan karaa. Qalabkaas waa kuwa lagu jarjarayo. Waxaa laga dhigayaa geedka waad qoraysa si kaymahan uu qabsaday loo yareeyo, loo dhex mari karo. Waa la qoraya. Waxaan tusaynaa dirka sida loo qorayo. Markaa looga dhigayo geed caleen qura si uu dhuxul u noqdo, furniture-kaa laga sameeya dhulka xitaa qoryaha ugu wanaagsan buu leeyahay dunida. Maraykanka iyo isagoo ugu qaalisan meesha dhirta laga sameeyo. Marka dadka waxaan doonaynaa kol haddii aynu ka adkaan weyne geedkii inaynu isticmaallo.
Sidoo kale garanwaaga ayaa leh faa'iidooyin intaas ka tiro badan, sida lagu sheegay daraasad ku saabsan geedkan oo ay diyaariyeen khabiirada deegaanka ee Axmed Ibraahim Cawaale iyo Axmed Jaamac Sugulle. Dadka loo yaqaan Hindida cascaas ee ka soo jeeda dadkii qaaradda Ameerika loogu tegey waxay midhaha garanwaaga weli u adeegsadaan cunto dhaqameed. Waxaa kaloo ay ka samaystaan cabitaan, shaax, sharaab iyo cunto sida buushaha loo diyaariyey oo loo yaqaan baynool. Jidhiifta garanwaaga waxaa laga sameeyaa kolayada, salladaha hulla xidho iyo daawo. Geedkan waxaa ugu jira dadkaasi meesha galoolka Soomaalida ugu jiro. Xaabada ama xuladada garanwaaga ee la shitaa si aad yar ayay u ololaan, dadka dabka ka baxaana aad buu u kulul yahay. Sidoo kale xuladada garanwaagu waxay ku fiican yihiin in hilibka ama kalluunka lagu moofeeyo, waxaana uu sameeyaa ama u sameeyaa carfi soo jiidasho leh. Meelo badan oo adduunka waxyaabaha laga diyaariyo garanwaaga ayaa sii kordhaya. Garanwaagu waxa uu leeyahay qori heer sara oo laga diyaariyo qalab qiime iyo qaayale, waxaana astaan u ah qoriga garanwaaga inaanu soo ururin ama faaxin. Haddaba si looga faa'iidaysan karo geedkan iyo qorshaha dowladda ee ku aadan ka faa'iidaysigiisa, waxaa inoo sharaxaya Ismaaciil Ciise Xayir, Cabdalla Sacad Muuse oo ah injineer dhinaca biyaha ah kana mida la taliyayaasha wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gabuube, agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka biyaha ee wasaaradda horumarinta beeraha, iyo Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland.
Marka koowaadee faa'iidooyinka ka dhalan karaya ama loo isticmaali karaya geedkani waxa weeyaan Kow, iminka haddaad aragto deegaano badan oo dhulkan uu jira ah, dad badan waxay u isticmaaleen ood ahaan oo waxay fencing ka dhigteen beerihii inay kusoo ootaan. Waa laba, meelaha qaar xitaa magaalooyinka hareeraheeda iyo magaalada gudaheedaba uu ka baxay, waxaad arkaysaa geedku maadaamuu green yahay, dharar fiicanna leeyahay, mararkaa uu sida fiican u baxana wuxuu noqonayaa geed hadheed wanaagsan oo hadh fiican buu leeyahay, gu iyo jiilaalba muuqanaya, isaguna meeshii buu jiraya. Waa mar saddexaad, saamayn taban oo kale ha yeeshaane oo kuwan quudanaya qaar ka mid a xoolihii. Waa mar afraad, hadafkii marka horeba loo keenay maadaama ay ahayd in uu bedel u noqdo dhirtan kale, controlkii guudunbaa maqane, laakiin meelihii xeebaha iyo waxaase loogu talagalay inuu guuridii iyo bacaadkii soconayay iyo waxaa hakiyo, iyadana waa hadaf kale oo meeshii yaalla oo weli haddaa shaqayn karaysa. Mar kale waxaa jira researchadii ugu dambeeyey eenu waddankeena arkaynay, waxaa jira oo geedkan aynu wasaaradda deegaanka iyo siday xaqiijinayeen aynu arkaynay iyadoo laga sameynayo dhuxushii la shidanayay caadiga ahaydba. Marka deegaano kale waxaa loo isticmaalaa qalab dhisme ahaan oo ulihiisan dhaadheer waxay ka qayb ka noqonayaan iyaguna qalabkii dhismaha aynu isticmaalaynay, udbo iyo dhig iyo wixii laga dhigan karaba intaaba waa loo isticmaali karaya. Ha jirta qaybta markaa negativekii, laakiin positivena positive fiican oo dhinacaasa ayaa iyaduna jirta oo la record gareeyo la dafiri karayn.
Geedkani wasaaraddu waxa ay qorshaysay in laga dhigo dhuxul laga dhigo ayaa wasaaraddu mashruuc noocaasa baanu wadnaa. Mashruucii qaybtiisii hore way dhammaatay, qaybtii labaadna waanu sugaynaa insha Allahu, kaasoo la doonayo in lagu dhimo dhuxusha laga jarayo geedka galoolka iyo quraca iyo dhirta wanaagsan laga jarayo, in isaga loo isticmaalo oo laga jaro. Waanu wadnaa, qolooyin baan loo wadnaa, waana imika waa laga soo saaraa, waa la bilaabay dhuxushii magaalada Hargeysa way soo gashay. Insha Allahu marka mashruuca labaad yimaadana waanu sii badinaynaa si uu u bedelo dhuxushii laga soo jarayay geedka galoolka ayaa loogu talagalay geedkan aanu ku yaraynaynaa. Waxaanu kaloo ku yaraynaynaa geedkan waxa laga sameeyaa calafka xoolaha. Taana mashruuc mashaariic badan baa dowladdu ay ka leedahay oo ka wadaa wasaaradda xanaanada xooluhu way wadaa. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu bilowno. FAO baa ka taageerta mashruuca calafka lagaga samaynayo ee xoolaha calafka loogaga dhigayo. Taana waxa weeyaan qorshayaasha geedkan lagu yaraynayo ka mid tahay. Marka qorshayaashaasaa uga yaalla xagga dowladda. Geedkan wuxuu leeyahay loox wanaagsan, wuxuu leeyahay, wuxuu badbaadiyey dhirtii kale la jarayey. Marka laga dhigay, waxaa laga dhigaa tiirar baa laga dhigtaa guryaha basaska, dadka maaragtay aan wax badan haysan baa ka dhigta, beeraha lagu beeraa oo fencing buu noqdaa, ood looga jaraa. Marka waxa weeyaan dhir badan oo dhirtii dabiiciga ahayd na wuu badbaadiyey. Ta kale wuxuu kaloo iyadana qabtaa boolaha fidaya ee waaweynaanaya marka lagu beero wuu yareeyaa. Dooxan Hargeysa dee raggii yaqaanada joogi jiray way yaqaanaan intuu maanta leegyahay iyo intuu leekaan jiray iyo siduu ballaalaan jiray iyo siduu ku jiray. Dhul badan oo ahayd togogba imika jagooyinkoodii la isku haystaa oo jago laga dhigay oo meel bannaano imika saani ah oo reera yaallaan. Xaggaana wuu ka wanaagsan yahay. Marka waxa weeyaan haddii xaabana waa loo isticmaalaa, dhuxulla waa loo isticmaalayaa, calaf xoolaadna waa loo isticmaalayaa. Ta uga taalle wasaaraddu kula dagaalamaysaa geedkan saddexdaasaa ugu muhiimsan oo ay wasaaraddu rabtaa inay ku yarayso qorshaha uga yaal.
Weliba beeraleydana waxaan ku dhiirigelinayaa geedku intuu yaryahay waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadduu kugu weynaado waxba kama qaban kartid. Marka geed kasta waxaan kula dardaaraya beeraleydeena inay mar kasta oo ay arkaan geedku isagoo yar inay baabiyaan oo ay ka saaraan dhulbeereedkeena. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa geedkani waa geed inagu soo kordhay, meesha uu ka baxana wuxuu ka saaraa dhirtiina caadiga ahayd. Marka waxaa laga maarmaan ah inaynu u yeelano feejignaan dheeraada sidaynu geedka ula dagaalami lahayn.
Dadaalada badan ee la isku dayey waxaa jirtaa jaridda in geedkii la jaro oo la yidhaahdo haddana weliba meeshii la jaray iyo wixii ka soo hadhayna waa la gubayaa. Waxay noqotay mid ka mid a alternativeskii la raaciyey, laakiin waxaad moodaa inay aada primitive u tahay taas. Wadamada imiga Australia oo kale iyo waxay xoog iskugu dayeen inay kantaroolaan seedka uu geedkale bixinayo. Deedna waxa ay iyagu saynis ahaan maadaama ay horeeyaan isku dayeen in ay ku beeraan dullinno ku noolaanaya seedka geedkaasi soo dhacow si aanu wixii u bixin. Marka carradii meesha agteeda taallay dullinkaa ku nool ama cayayaanadaasi waxay quudanayaan seedkii geedka, Waxaanay u diidayaa seedkii inuu sii germinate garoobo ama uu sii tarmo oo uu sii socdo. Iyana dee dulinkaas meesha lagu beeray geedkan oo keliya maa, kolley geedii kalena saameyn ku yeelanaya. Taasaa u baahan in aad la iskaga hubiyo, xoog loo eego. Wadamada kale ee studyyada la sameeyey, South Africa ku jirta. South Africa iyadana waxaa xoog loo eegay siday u controli karayaan. Waxay iyaguna sameeyeen, ay isku dayeen iyaguna saynis ahaan in la isticmaalo weli haddaa dulino kale oo ku noolaanaya geedka laftiisii oo caleentiisii iyo waxyaabaha quudanaya. Iyana haddii xataa geedkii meesha laga saaro, dee waxaynaan weli haddaa garanay saameynta ku yeelanayso dhirtii kale ee ka dambeysay meesha imanaysayna waxay ku yeelanaysaa iyo aada u baahan in loo kantaroolo. Waxaa jirta meelo badan in suno la isku dayay in lagu buufiyo, sprays la sameeyey. Laakiin innaga imika mechanism ahaan waxaan filayaa in geedku intuu xoog u yaryahay in laga hortago oo la gooyo iyo in loo raaciyo gubidda iyo wixii kale shaqaynayba. Imika mandaqa ahaan deegaanadan Geed Deeble oo ah deegaanka ugu badan ee Hargeysa biyuhu ka yimaadaanba, geedku aad buu dominate garay oo mandaqada dhan ee aquiferka uu haysto oo dhan Geed Deeble la yidhaha gebi waa green. Markaad aragto waxa greenka ka dhigana waa geedkaagu, maadaama biyo badan leedahay, geedkiina meeshii uu joogaa uu ku nool yahay. Waxaa markaa aan shaki ku jirin biyihii Geed Deeble Hargeysa u imanayay geedku ina la isticmaala seere Hargeysa ba cabaan bay noola cabaadeen. Marka hadday dee wakaaladdu wadaa in dadaal la sameeyo, inagu kaynu awoodna ee ugu badan waxa weeyaan in cagafyadii la diyaarsado, geedkii meesha laga clear gareeyo, kolba inta yaree soo baxaysa muddo la isku dayo in kolba la clean gareeyo. Laakiin kolley goyntiisii iyo haddana tirmidiisiiba isag socdo, waxay qaadanaysaa waqti dheer in marka la clean gareeyo haddana lagu sii daba taagnaado waxa yaree soo fiila ee meesha ka soo baxaba. Intuu yar yahay in la kantaroolo marka ayaa ugu fiican.
Waxa inoo hadhay waa garanwaaga. Garanwaaga haddii la isticmaali waayo oo siduu yahay loo isticmaali waayo, waa geed qiimo leh, waa geed qiimo leh, waa geed qiimo leh. 100 wax baa loo isticmaali karaya, sarab baa loo isticmaali karaya, dhuxul baa loo isticmaali karaya, waxa tiir baa loo isticmaali karaya, wax kastaba garanwaaga waa loo isticmaali karaya. Somaliland inay iyadoo indhaha iska soo rida mooyaane, saddexda region ee hodanka uu ku ah garanwaagu waa inay isticmaalaan.
Waa tahay, taasi waxay ahayd wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Murug Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka hadlaysay adeegsiga geedka garanwaaga. Haddaba haddii aynu ka soo warannay dhibta iyo faa'iidada geedkan, maxay tahay talada dhegeystayaasha ee la xidhiidha adeegsigiisa ee si tarantiisu ay u yaraato? Waxaana jeclahay markan dhegeystaha ugu horreeya ee khadka ku jira inaan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Cabdicasiis Cilmi Yabani, magacaygu waa Shacib Maxamed Miidilo, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waa tahay Shucayb, barnaamijka mala socotay?
Cabdicasiis, saaka si fiican baan la socday barnaamijkan aad kusoo qaadatay saaka garawaaga iyo dhibta uu dalka ku hayo, inkastoo aqoon-yahanadu ka warramayaan inuu noo leeyahay faa'iidooyin fara badan.
Waa tahay.
Dabcan guud ahaan horta dalka saasoo haystaa geedkani Baki oo kale waxa uu kasoo galay dooxan la yidhahdo Durdurcad, halkaa iminka Gargaaro oo kale, Garba Dadar, ilaa uu kasoo gaadhay xarunta degmada Baki.
Waa tahay.
Oo dhulka beeraleyda ah ad arkayso geedkaasoo aada u haysta oo dadka degmada Baki oo kale ad arkaysa iyagoo dad kula dagaalamay inta badan garaacaya, laakiin waxa dhuxulaan weli ka shidaya geedkaa maan arag.
Waa tahay, inna si kale xitaa in lagu faa'iidaystay ma jirtaa?
Sidoo kale waxaan ku arkay magaalada la yidhaha Garba Dadar beri dhexdii ahayd xorta xoolo aada ugu naaxay oo ay liguuri mudhihiisa cunaan, oo sidoo kale bahalaha dameeraha la yidhaha oo kale aada ugu sii naaxay baan arkay mudhihiisa, laakiin ay yidhaahdeen dameeraha aadka u naaxay rarkoo kale ma qaadaan. Cabdicasiis, wixii culus oo dameeraha ma qaadayaan rar aada u culus, in yaroo dhaqan hadiisa way fadhiisanayaan.
Waaye, marka maxaad ku talin leed adigu?
Waxyaabahan ka yaabay ka mid ahayd, Cabdicasiis, markada.
Waa tahay Shucayb.
Dee sida loo warshadeeyey waxaan odhan lahaa horta warshado haddii la helo oo sidaa looga faa'iidaysto, dadkeena aqoon-yahankii ay maskaxda keenaan, inuu faa'iido badan inoo yeelan lahaa. Marka aan waxaan odhan lahaa geedka horta xagga beeraleyda iyo biyaha aad buu daran yahay sidii, laakiin faa'iidooyinka kale dadkeena aqoon-yahanka ah lagu tababaro sidii ay warshado lagu keeni lahay, wax uga qaban lahaayeen geedkan faa'iido inoo leh.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Shucayb. Dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira ayaan u baaqayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Waa Aadan idin kala soo hadlaysa Wanaag.
Waaye Aadan, barnaamijka mala socotay?
Waa la socday, waa oran garawaaga iyo dhibaatadiisa ka hadlaysa saaka.
Waaye, maxay tahay taladaadu marka?
Taladeedu waxay tahay geedkan garawaaga la idhaa wasaaradda deegaanku shaqaalada mastaraha u qabato bal ha laga tacaala bahalku intaana waddanka qabsanoo dee dhirtan kale aanu inaga kaxaynayo siwirka kale waddanka ku yaala.
Waa tahay, marka saba wanaag laga hadlaya ka warran, geedkaasi ma ku faafay mise waa weli?
Geedgeedkii horreeyay baa imanka aanu meelaha Kasoo baxayaan ku aragnaa, laakiin kuma badno, aadna ma soo gaadhin ma.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Geedweere meesha.
Waa xaggee ka ku taallaa?
Gobolka Awdal bay ku taallaa.
Waayahay, magacaagana?
Cabdixakiim.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Waayahay, taladaadu maxay tahay?
Ya.
Taladaadu maxay tahay?
Geedka garawaaga la ayaa hayso maa.
Aad iyo aad, haa.
Geedka garawaaga dhuxul baa laga dhigayaa mise waa la kariyaa?
Adigu taladaada la xidhiidha geedka ama ha looga faa'iidaysto ama ha lagu dabar jaray maxay tahay?
Dee geedka haddii dhuxul laga shida ka waran?
Waa tahay, markaad waxaad soo jeedinaysaa in dhuxul laga shido.
Haa.
Aa, waaye, waad mahadsan tahay. Waa tahay, aynu sii soconno dhegeystayaal. Allahu, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga yaa kad joogto?
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur Xuseen, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, Stahouska, gaar ahaan Stahouska.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday.
Waaye, maxay tahay taladaadu?
Taladaydu waxay tahay inuu dee waxa horta baxda dhegeysanayay inuu tar iyo waxyeelaba leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad.
Hase ahaatee marka la qiimeeyo waxyeeladiisa aad inoogu fara badan.
Waan gartay.
Taasoo ciidda nabaad guur ku samaynayo.
Waayahay.
Oo ciidda halka uu ka baxaa way qantaa oo daqiiq buu ka dhigaa.
Waa tahay, inkastoo aqoonyahanku ay sheegaan inuu nafaqeeyaba.
Nafaqa ma laha ee wuu daqiijiyaa, wuu dilay.
Waayahay.
Waa marka research sameeye wey.
Waayahay.
Aad buu ciidda u dilaa.
Waan gartay.
Markaa waxaan de ku talin lahaa in ka hortagga la badiyo, ka hortagga.
In la badiyo.
In la badiyo, ka inkastoo 2016kii ku jiray seminaarkii berigii laga qabtay wax soo saarkiisa laga shekeynayayba ka qayb galay.
Waa tahay.
Adigu haddaba kasoo horjeedayo nabaad guur buu leeyahay, nabaad guur loo fiirsay mooyaane.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waa tahay, dhegeystaha kale ee khadka ku jira ayaan jeclahay in aan u baaqo. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga walaalayaal ka joogto?
Waa Mawlid isagoo jooga magaalada Xundhurgaal.
Magaca igu celi deegaanka.
Xundhurgaal.
Waaye, Xundhurgaal oo xaggee ka tirsan? Oo xaggee ka tirsan?
Waxaa ka tirsanta walaal Maroodi Jeex.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Waayahay, maxay taladaadu tahay markaa la xidhiidha geedka garanwaaga?
Taladaydu aniga waxay tahay walaal, maqranaysaa geedkan garawaaga. Horta siday aynala tahay dhib mooyaane dheef maba lahaba.
Waa tahay.
Dabeeto dadkan maqranaysaa iyo waan maqlaynay oo ilaa hadda waan ka maqlayay dee maqranaysaa dad maqranaysaa le waxbaa calaf iyo waxna laga dhigaya.
Waayahay.
Markaa qof kasta halkan kaga soo hagaagno sidaynu u dabargoyn lahay falowgeed aynu qabano ayaan ku talinaya anigu oo dadka u sheegaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa Mawliid. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, waa ku maqlaya, magacaaga yaalka joogto?
Nin Maxamed Jabi la yidhahdo, waa gobolka Burco.
Waa tahay, Burcaad joogtaa, barnaamijka ma la socotay?
Haa, barnaamijka aad baan ula socday kowgi.
Waa tahay.
Marka bahalkan garanwaaga haddii loo isticmaali lahaa dhuxusha oo shirkadaha dhuxusha la siin lahaa, kontraad lagu siin lahaa, miyaanay dhuxusha sideeda aanay kaba jabnaateen ama aan hoos loogu soo celin karin markay dhuxushu qaali ka tahay danyarta ay ka iibsan kari lahaadeen?
Waa tahay, waa su-aal ay tahay in laga jawaabo. Waad mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclahay in aan markan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Cabdicasiis, dhammaantiin nabadee, waa Faadumo joogta Hargeysa.
Waa tahay Faaduma, soo dhaweynayna.
Nimba talada Cabdicasiis waa mahadsan tahay. Nimba talada horta nimba dhanbu ka joogsadaa. Anigu garawaaga waxaan ku aqaanaa marka hore horta ciidda wuu qabtaa oo carrada ciidda kama sii daayo, laakiin wuxuu sameeyaa nabaad guur oo geed kale ka hoos baxa ma ogola.
Aad iyo aad ayaa jira.
Maydhaxdiisana waxaa looga faa'iidaystaa ama xadhigso iyo xoolaha oo maaragtay daaqa xilliga jiilaalkana abaarahaaba lagaga baxaa. Markaa garanwaagu horta faa'iido badan buu leeyahay, laakiin inagu intan geedihii kale kusii jeednay ayuu dhulkii qabsanayaa. Markaa ninkii ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysta, xaabana wuu ka dhigan karaa qofku. Laakiin kelmad kalaa raacsadoo Cabdicasiis oo hadday suurtagal tahay.
Waa tahay, waqtigeena hayaa ka gaarsiin.
Jirtaa adoo raalli ah, bariishkeenan Hargeysa imka waa adiga arko kaabad baa la hordhigay biyaha la yidhi ciiddaa loo celinayaa, laakiin kaabadaasi waxay keentay inay biyihii markay celisay kaabadihii hoosta ka cabayaan oo radayaan oo hadhow bariiskaasi waa go'aya. Laba mid kama dhaxayso, talana way iga tahay aniga, dhaliiliga ma aha in kaabadaa la qaado gebigeedaba iyo in la bambaneeyo dhowr meelood laga baneeyo biyuhu dhaafaan. Nabaday shacab iyo dawladba tale waa laynooga baahan yahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Faadumo. Haddaba sida ugu wacan ee loo xakamayn karo fiditaanka garanwaaga ayaa dadka aqoonta u leh waxay ku teliyeen in la xoojiyo adeegsigiisa.
Dhirta yaryar ee aan weli adkaan si fudud ayaa dhulbeereedka looga siibi karaa. Waxaa kale oo la adeegsadaa gubid. Geedka la gooyaa dib ayuu usoo fiili og yahay. Haddaba si aad u hubiso inaanu dib usoo fiilin jiridda la gooyo, waxaa laga daba tagaa ilaa 10 sentimitir oo dhulka hoostiisa, halkaasoo marka la gooyo ee ciidda lagu aaso aanu dib u soo bixi karin. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aan ku soo qaadanay geedka garanwaaga intaas ayaa aan kusoo gabagabaynaynaa. Se waxaa naga xasuusina in toddobaadka dambe, haddii Eebba idmo, barnaamijka deegaanka aynu ku soo qaadan doonno saamaynta ay masiibooyinka ku yeeshaan caafimaadka maskaxda. Haddaba waxaanu ku weydiinaynaa su-aalah: maxaad ka taqaanaa dhibaatooyinka ay masiibooyinka u geystaan caafimaadka maskaxda ee qofka? Fadlan ka soo jawaab adigoo raacaya tilmaamahan. Tag fariimaha, halka fariimaha lagu qoro ee telefoonkaaga, qor jawaabtaada, kadibna u dir lambarka gaaban ee 317. Ogsoonow dhegeyste, fariinta aad lambarkan usoo diraysaa waa lacag la-aan oo waxba kama goosanayso lacagta telefoonkaaga kugu jirta. Ka qaybgalkaagu waa u muhiim barnaamijka. Waxaa barnaamijku uu si gaar ah ugu mahad celinayaa oan jeclahay inaan u mahad celiyo Axmed Ibraahim Cawaale oo qoraallo uu geedkan ka qoray kuna daabacay buuggiisa Qayladhaan Deegaan aanu qeybo ka mida barnaamijka u adeegsanay. Dhinaca farsamada waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, soo saaristii soo jeedinta barnaamijkan waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaan barnaamijkan dhigiyo kulmi doonno, inta ka horreysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.